Maamulka degmada Buulobarde waxaana laga hadlay sidii loo furi lahaa wadooyin ay go'doomiyeen argagixisada Al-Shabaab. Sidii warkani Buulaburde nooga soo diray waryahayaga Zakariye Cali Raage.
Kulankan ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa AMISOM, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Camalow ee degmada Buulobarde. Kulankan ayaana waxaa looga hadlayay xaaladda amni ee degmada, waxaana kulanka qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, waxaana uu sheegay in ay degmadu ay tahay mid amni ah, uuna sheegay Hirshabelle degmada keliya ay ugu amniga badan in ay tahay degmada Buulobarde. Odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ayaa waxa ay saraakiisha ciidamada iyo kuwa AMISOM ka codsadeen in wadooyinka loo furo, maadaama ay go'doon tahay degmada ku dhowaad 7 sano. Kulankan ayaana looga hadlayay barnaamijka nabadda iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, iyadoona lagama maarmaan ay tahay in la isku furo wadooyinka gobolka Hiiraan oo ay go'doomisay ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 41aad Gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad, Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur, ayaana waxa uu sheegay in haraadiga Al-Shabaab laga sifeyn doono deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde, waxaana uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in la qalabeeyo macwiisleyda, maadaama ay har iyo habeen ay u taagan yihiin ciribtirka ururka argagixisada Al-Shabaab. Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulaburde.